Marka waxaa dhacday, cuntuu cunayey ama yacni hilib iyo waxbuu cunayay baruur leh ayuu cunay. Nin reer baadiye ah ayaa u yimi, nin reer baadiye ah ayaa u yimi oo usoo galay, subxaan Allah, oo wuxuu doonayey ninka reer baadiyaha ahina inuu cuntada ninkaasi cunayo in uu la cuno. Marka wuxuu bilaabay ninkii reer baadiyaha ahaa sheeko uu doonayo in uu ku soo jiito ninkan, oo ninkanna uu ku dhaho soo fadhiiso oo fadalo cuntadayla cun. Waa fahanteen soo ma? Dabadeedna ninkii reer baadiyahabaa wuxuu ku dhahay, nin yahow buu yidhi, maanta reerkaagii ayaan soo maray. Wuxuu dhahay ninkani ila waa nin bakhayl ah oo aan doonaynin cuntada lala qaybsado, keligii cune. Wuxuu yidhi reerkaagii baan soo maray ayuu yidhi. Wuxuu dhahay waddadaadiibaa ahayd ama soo mara ma iska daa, waddadaad soo maraysay ayuu reerkaygu ku jirayba, waddadaydiiba ahayd buu yidhi. Deetana wuxuu dhahay ninkii carabiga ahaa ee reer baadiyaha, wuxuu yidhi xaaskaagii uur bay lahayd buu yidhi, uur ayay lahayd. Wuxuu dhahay waan ku ogaa. Wuxuu dhahay ninkii cuntada cunaya waan ku ogaa inay uur lahayd. Wuxuu dhahay ninkii reer baadiyaha ahaa way dhashay. Wuxuu yidhi ninkii cuntada cunayay sidkeedaa go'ay, yacni xilligay ay dhalaysay baa la gaadhay, subxaan Allah. Markaasuu ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi laba mataana ah bay dhashay, laba mataana ah ayay dhashay. Kii wax cunaya wuxuu yidhi hooyadeedoo ka horraysay iyaduna laba mataanayaala bay dhashay. Wax weyn bay imaad sheegin, waa qoyskoodba mataanayaal bay dhalaan, subxaan Allah. Kii wax cunayay marka kii odaygii ninkii reer baadiyahabaa wuxuu dhahay labadii mataana ahaa mid baa dhintay buu yidhi. Labadii mataanaha ahaa ay naagtaadu, yacni xaaskaagu ay dhashay, mid baa dhintay. Markaasuu yidhi wadkiisaa go'ay, yacni xilligiisiibaa la gaadho uu dhintay. Haddana wuxuu yidhi kii labaadna wuu raacay mataanaha ahaa. Wuxuu dhahay ninkii cuntada cunayey meel uu ku hadhu waayey, walaalkii hadduu dhintay isagiina wuu iska raacay, meel uu ku hadhu waayey. Wuxuu dhahay ninkii reer baadiyaha ahaa, subxaan Allah, haweenaydaadii aad qabtayna iyadana way dhimatay. Markaasuu isaguna isagoo cuntadiisii keligii cunayaba wuxuu yidhi meelay joogtaba ma haysato, laba wiil oo ay dhashay, laba wiil oo ay dhashay baa ka dhimatay, xaggee ku noolaanaysaa? Subxaan Allah. Markii dambe wuxuu yidhi waar nin yahow cuntadaanaad cunaysaa baruur weyna. Wuxuu yidhi waa waxaan ku doortay aan keligay u cunayo buu yidhi. Subxaan Allah. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Abulaswad Addu'ali. Abulaswad Addu'ali yacni wuxuu ahaa waadicu cilmu naxwa, ninkii cilmiga naxwahana dhigay weeye. Waxaana lagu xaman jiray inuu ahaa, subxaan Allah, nin bakhayla, nin bakhayla. Ninkaa miskiinkaa ee islahaa cuntada la cun waa kaa u diiday, bannaanka mariyey, subxaan Allah, ee ku yidhi waxba ha nala cunin, subxaan Allah.